Waryaadhaheen, aad baan idiin salaamay walaalayaal. War maye nimankii la odhan jiray G36 ama G36, libaaxii geesaha lahaa mee walaalo? Allah, sow nimankii calqadaha ka riday annaga maaha, ma cid kalaadu moodaya? Waniyow gabaygii oo habeen dhaweydeen muxuu ahaa Jaamac Birmingham kuyuu loogula jiraan arkayay. Isagu nimankii calqadaha ka riday annaga maaha. Jaamac Birmingham oo 10 nin kuyuu ugu jiraanoo qol halkaasa joogo oo kii soo galaaba nimankii calqadaha ka riday soo annaga maaha ku akhriyaya sidii qur-aan baan arkayay. Aadbaan idiin salaamaya. War maye nimankii G36, libaaxyadii maye? War waxaan idi weydiiyey, ilmaada reyaal, G36 ow hadda ma fahanteen inaydaan maamulka hooda ku lahayn, inaydaan waxba maamuli karayn? Ee qolaba waxbay ku fiican tahay. Markaan sidaa ku leeyahay cay maaha, macnaha inaad xaqiiqada fahantaa walaala guushay ka bartay moogti. Run ahaantii faanka waa ku fiican tihiin oo 100 qabiilo faanka waa ku dareerinaysaan walaal. Markaa sida qur-aanka ku akhridaan sow nimankii calqadaha ka riday annaga maaha. Faan cid idinku jilib dhigi maysa, taa idinkaa iskale. Isaaq baan idinku haysan karin, qolo kalaan idinku haysan karin, kaa cadkaa idinkaa iskale, bannaankaasaa laydin dhiga. Laakiin isweydiintu waxay tahay walaal, marka halkan ardul waaqic la yimaado ee real life walaala la joogo ee la doonayo in wax la kala socodsiiyo, umuurtaa inaydaan dhinacna u dhaqaajinayn horta soo indhihiina kuma aragtaan oo si practical umaydan soo tijaabin walaalayaal? Yaa maamulka inaydaan hooda ku lahayn G36 walaal ma fahanteen? Maamulku inuu yahay caqli, miisaan iyo awood badan iyo awood qofnimo oo loo dhasho inuu yahay ma fahanteen walaal qaali? Yaa maamulku inaanu sahlanayn horta ma aragteen? Inaydaan haba yaraatee dhaqaajinayn walaal ma aragteen? Dowladdii dhammayda Somaliland ee laydiin dhiibay walaal qaali, inaad muddo gaaban bartii uu Cabdiraxmaan Tuur dhigay meel ka daran kula kufteen walaalo. Web Allah kariim. Cabdiraxmaan Tuur waxaba uu yaro xil qalinaya waddanku dee iska hubaysnaa berigaa moogtahay. War ninkii dhammaayay Cabdiraxmaan Ciro ee dalka loo dhiibay ciidanka iyo calanka iyo dastuurka iyo lacagta iyo kala socodka iyo nabadda iyo korukaca iyo roadmapka iyo sharciga u degsan iyo ictiraafka soo dhow iyo geedi socodka leh, inuu mar qura intuu maryo cadcad xidhay heermay sidii gabadh heerina oo halkaa oday yaroo magaciisii hor fadhiistay, intuu maryo cadcad xidhay uu ummadii oo dhanna ku amray inay kafan soo xidhaa. Wareedhaha walaalayaal, may sarkaysaan in Ilaahay quwaddiinnii inaga idinka qariyey oo quwaddii reer Sheekh Saxaaq iyo quwaddii ummadda Somaliland Ilaahay idinka qariyey oo qabiil yaroo halkan hun ka baqaysaan oo waxaan ku uri maryo cadcad xidhateen xitaa sidii dumar aroosa? Waryaa islaama, waryaadhaheen, subxaanaka ya cadiim. Bal waxa soo socday bal wartolku de waxbuu isu sheegaanu munaafaqad ma yihiin, waanu dadka waxba uma qariyo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, G36, walaalayaal, maamulka hooda kuma liidina, iska daaya meelaha ka faana. Cidaad ka cabataan had iyo jeer ha jirto, waad maagtaan oo waxaasay nagu samaysayda aad gurtaan. Laakiin haddii usha daabkeedii laydiin dhiibo, dee si foolxun baa walaalula kufaysaan oo afweyntaa goosanaysaan oo waa tan oo ceebtii adduunka ay nagu soo shirayso. Maanta xitaa xusbiyadeennii qaranka waxaan ku yidhi xataa loo diiday inay galaan wadamada adduunka oo innagii baa tuka baalcad inaga dhigteen oo halkaa dabada daabac inagaga dhejiseen. Ya waxaasina wax kale maahee, waxa aan jirin meesha caqligii wax maamuli lahaa. Eeg, maamulkani cid walba looma dhiibo, caqliguu u baahan yahay walaal. Ma aragtay iminka Cira hadduu ahaan lahaa ninka Habarawo lagu doqonsan, odayga yaree Xasane meelaha ka yidhaha Sacad Muuse ama booqaas oo kale uu ahaan lahaa, iga walla mar buu ka siin lahaa, because waxani walaal waa haybad waana DNA. Xitaa hadduu Isaaqa kale ahaan lahaa, wuxuu odhan lahaa: "War waan kari waaye, bal xaggaan u jeediyaa, xaggaan u jeediyaa, sidaan ogojahe." Laakiin walaalayaal, G36 waa runoo isgadhoocinta waa ku fiicantihiin, laakiin umuur life oo idin hor taalla waxba ka qaban kari maysaan. Haddii laydinku sheekayn jiray waa laydin diiday. Sababta laydinku diiday waxay ahayd inaydaan waxba qaban karayn walaalo. Iminka waxaad tidhaahdaan dalka oog baa naloogu dhiibay, ee waxay ku tusinaysaa inaydaan idinku horena u qaadi karin, waxna ku dari karin, tallaabo aydaan qaadi karin. Macnaha wax cid kale tacabtay uun aad ma garanaysaa rabtaan inay dhinaciina ka gashaan, idinku aanay idinku jirin maskaxdii wax sanci lahayd.
Walaalo, dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, ma maqli jirtay? Markaa walaalkayga G36 sow, anu waxaan ku iri faanka waa ku fiicantihiin, laakiin maamulka kuma fiicnidin. Intaa waa inaad aqbashaan xaqiiqada, inaad aqbashaana dee waxaa weeye waa guusha qayb ka mid ah. Haddii kale dee foolxumo iyo ceeb meelahaasaa taash cad xidhanaysa, ayad kolba oday daarooda walaala kabahiisa qaadqaadaysa, ayad waa gurguurtaa iyowgaas iyaan dhalaadaa guraysa, dabeedna ceeb baa kaa raacaysa. Allah kariimi. Yaa war idinku maxaa ka fahanteen?